Tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo aad galab walbo Jimcaha xilligan oo kale kasoo daawataan, aan kaga soo tabino hawada anagoo ku sugan stuudiyahayaga magaalada London. Barnaamijkeena galabta ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhalinyaro u guntatay, dhexdana u xiratay inay wadankoodii hooyo, markay toodii iyo dantoodii iyo faamiladoodii ka adkaadeen, ay dalkoodii iyo wadankoodii wax u taraan. Waxaanu galabta kusoo qaadanaynaa ururka la yihahda Taf International oo howlo aada u badan sida waxbarashada iyo dhibaatooyinka cudurrada la xiriira maskaxdaba ka sameeyey magaalada Burco. Haddaba waxaa akhbaartan nooga soo diyaariyey ama kasoo diyaariyey wariyaha Cabdixaafid Cawl Ismaaciil. Bal aan ka codsado farsamo yaqaanka intaas kooban.
TAF waa hay-ad samafal oo caalami ah oo ka diiwaan gashan waddankan Ingiriiska. TAF waxa ay ka shaqaysaa horumarinta baahiyaha bulshada ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaana magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Hay-addan waxaa la aasaasay horaantii sanadkii 2007-dii, waxaana unkay dhalinyaro indheer garad ah oo garatay waajibaadka ka saaran dalkooda iyo baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo cayaaraha. Hay-adda TAF waxa ay laamo ku leedahay dhammaanba magaalooyinka London, Bristol, Birmingham, magaalada Leeds, Liverpool, Manchester, magaalada Sheffield iyo Coventry. Xanuunka caafimaadka maanka amaba xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka ee maskaxda ku dhaca sababaha waalida ayaa beryahan dambe aada ugu soo badanayay Somaliland, waxaana xanuunka maskaxda ku dhaca keena saboolnimada baahsan ee caafimaadkii bulshada riiqay, hidasidayaal qofku ka hidaysanayo faraciisa iyo isticmaalka qaadka oo bulshadeenna ku noqday aafo dhaqaalihii iyo caafimaadkii bulshadaba riiqay, iyada oo dadka xanuunsanaya markasta u baahan yihiin daryeel iyo xanaaneyn gaar ah, ayaa haddana dadka maskaxda ka buka ay aada ugu sii baahi badan yihiin kuwa jidhka ka xanuunsanaya. Dadka maskaxda ka xanuunsanaya waxa ay u baahan yihiin hoy lagu daryeelo, daawo la siiyo, xanaaneyn joogto ah iyo meelo lagu madadaaliyo oo ay ku jimicsadaan. Dhaqan ahaana bulshadeenna Soomaalidu aad ayay u dayacdaa dadka xanuunsanaya ee qaba dhibaatooyinka caafimaadka maanka. Qofka uu qofka xanuunsadaa waxa keliya ee uu sameeyaa waa inuu silsilad ku xidho oo geed hoostii ku xidho. Bulshadeenna kalena aad ayay uga maadsataa dadkaasi qaba dhibaatooyinka caafimaadka maanka. Ubadka yaryar laftooduna waabay si aad ah ayay uga xaraabaystaan oo ciyaar iyo madadaalo ayay ka dhigtaan qofka qaba dhibaatooyinka caafimaadka maanka. Dhisitaankii cusbitaalka Maandhaye. Haddaba hay-adda TAF ee fadhigeedu yahay dalkan Ingiriiska iyo hay-adda MCS Medical Care Soomaaliya Oo kaashanaya guddida horumarinta gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka hirgeliyey cusbitaalka Maandhaye ee lagu daryeelo dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Cusbitaalka Maandhaye waa cusbitaal iftiin u noqday bulshada tan iyo markii la furay sanadkii 2008-dii, waana cusbitaal u gaar ah daaweynta iyo dadka qaba xanuunka maskaxda, ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah bukaan socod iyo bukaan jiif.
Waxaan ahay madaxa kitchenka ama in chargeka kitchenka. Halkan waxa weeyaan kushiinkii Maandheeye. Waxaanu kaga shaqeynaa laba dumara. Saddexda waqti ayaanu cunto ugu karinaa. Subaxii waxaan u dubnaa quraac, barqadii waxaan siinaa timir iyo shaah amba boorash iyo shaah. Duhurkii waxaan u karinaa qado oo taayinkaan jarjarayno qudradeedii kaabishkeedii ah. Waxaan u karinaa bariis. Habeenkii waxaan u karinaa baasto, habeenna sabaayad, habeenna suqaar iyo roodhi.
Agaasimaha waaxda bukaan socodka Cabdinaasir ayaa ka hadlaya dadkii lagu daweeyey cusbitaalka ilaa iyo intii la furay.
Waxa lacagoo qofka laga qaadaa ma jiro, hadday dawo noqoto, hadday eegitaan noqoto, hadday cunto la siinayo noqoto, wax alaale wax dawo laga qaado, wax lacagoo charge la charge. Waxaan leeyahay markaa dadka qurba joogaana, runtii dadka meeshan cusbitaalkan waxaa lagu daweeyey dad aad u fara badan. Waxaanu maranaa imika outpatientka dadka lagu daweeyey 4670.
Magaalada Burcaan ku dhashay, iskuulkii ugu horreeyey ka galay. Marka muddo 35 sano ah ayaan waddanka ka maqnaa. 205kii ayaan waddanka ku soo noqday oo aan rabay inaan eego bal xagga caafimaadku meesha uu marayo. Marka magaalooyinkii ugu soo horreeyaan imi waxaa ka mid ahayd Burco, oo aan arkay markaa xagga psychiatryga in wax allaale iyo magaaladuna aanay psychiatry center aanay lahayn, dadkii xagga mentalka laga hayeyna inay wax gurya ku xidhan, waxa xitaa caruurtii kuwa ugu yaraa waxay ahayd 6 jir. Gabadha aanu magaca markaa project ugu daray ayaan baa loolan jiro, 9 jir bay ahayd oo 3-4 sano xidhnaa oo daawaha.
Waayahay daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad si fiican uga bogateen, aad ka dheehateen waxqabadka ururka TAF International iyo baahida guud ee ay warbixintu ay taabatay iyo sida ay muhiimad u tahay doorka qurbajooga. Bal hadda aynu usoo gudagalno oo barnaamijkeena guntiisa. Barnaamijka waxaa maanta iigu martiya Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah guddiga sare ee ururka TAF International iyo Maxamed Cabdi Aadan oo ka mid ah guddiga TAF International ee magaalada London. Labadiinaba si diiran ayaan idinkugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan dhownahay.
Suldaan, haddaan kugu bilaabo, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ama Soomaaliya ka timid baa wadanka joogta. Dad badan baa inta shaqaysto oo danahooda fushaday tamaashaad iyo waxay u dhaqaaqaan inay macnaha waqtigooda waxyaalo kala geliyaan. Maxaa idinku dhiiriyey inaad arrinta tan aad hawshan bilowdaan?
Runtii waxaa nagu dhiiriyey qof walba, waxaa dhiiriyey runtii arrin kale gaara. Dhalinyarada isku si ugumay wada dhiiran runtii. Fikirka aasaaska dhalinyaro yar baa lahayd oo runtii soo tahriibtay oo wadankii ka timi. Ilaa toddoba xubnood bay ahaayeen baa laygu yiri sidii aan anigu ugu biiray. Iyaga fikradda lahaa inay wadankii wax qabtaan oo ma garanaysaa ay wadankoodii dib u taraan, waayo safar dheer bay soo galeen runtii, oo waxay soo wadeen baahi dee shakhsiyana ma ahayn, baahidaa wadanka haysay ee guud bay ahayd. Iyaga markaa urur aasaasay, urka tay waxaa la oran jiray Tayo. Markii dambe runtii Taf buu isu bedelay. Iyaga markaa nagu dhiirigeliyey inaan ku biirno fikirkaa saliimka ah ee wadankii wax loo qabto, caafimaadka wax laga qabto, siiba dadka jilicsan ee maanka wax ka qaba in la taageero ayay arrinkaasi dhiirigelintaas ay ahayd. Saasaanu ugu biirnay. Dhalinyaraduna isku mar may wada jaan qaadine, qoloba marbay runtii kusoo biirta.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Haddaan kuu soo noqdo Maxamed Cabdi, waxaa tahay guddoomiyaha ururka kan ee magaalada London. Magaalada Londonna waxaa ku nool Soomaali baaxad weyn, dad badan oo bulshada reer Somaliland iyo weliba dad la oran karo Burcayba, magaalada Burcayba ku dhasheenba. Sidee baad ula xiriirtaan ood ugu booridaan inay dadkan howlahan oo kale ka qayb qaataan?
Aad baa umahadsantay walaal. Arrintani waa arrin muddo soo socotay, dadkuna aad iyo aad ugu wacyigashan yihiin, khaasatan magaalada London. Bulsho badan baa ku nool, sidaad sheegtay, dad badan oo reer Burco ama Soomaalida kaleba ha ahaatee ayaa ku nool. Runtii.
Dad badan oo register baa jira oo bil walbaba lacag go-aan bixiya. Waanu doonayna inaanu mahadnaqno oo aada muxsinaad u ah oo dad aada wanaagsana. Londonna waa meesha ugu badan ee dhaqaalaha marka loo eegayo gobolada kale, meesha ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan soo saarta. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan bulshada reer Londona. Haddii aan u noqdo siday su-aashaad Suldaan weydiiso ahayd, sidee loogu soo biiray, kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa raganimadu waa inta adiga kaa hadha. Qof kastana waajib baa saaran, ama wadankiisa ka saaraado, meeshu ka yimaa ka saaraado, reerkiisa ka saaraado, laakiin marba waa sidaad adigu aad u weynaysid waajibkaaga. Kolley dhalinyarada uu Suldaan sheegay ee soo tahriibay ee duruuftii wadanka taallay aragtay, markay aragtay waxay go'aansadeen inay ururkan ay asaasaan. Annaguna waajibaadkii un baanu la qaybsanay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggii fakarkan soo jeediyey. Waxaa kale aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddi odayaal oo magaalada Burco joogo, la yidhahdo Guddida Horumarinta Burco, oo arrinkan iyaguna gacan weyn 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 ka geystay oo ilaa xagga hoose kasoo qaaday ilaa maantana garbaha haya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guddigaas laftigiisana waanu salaameynaa. Dhinaca kale hadday aan kuusoo noqdo, Suldaan, Burco locationka ay ku taalo, map ahaan meesha ay ku taalo, runtii ilaa iyo Hawd baa dadka uga yimaada. Warbixinta sida aan ku dhageysanaynana, meeshan outpatientkeedii dadki ilaa hadda ka maray la daweeyey 4000 dad kor u dhaafay weeye. Dadkaasi waxaa laga yaabaa Soomaali meel walbay ka yimaadaan. Marka programkan oo kale ahmiyad muhiimad buu leeyahay runtii in cid walba ay ka qayb qaadato, soo maaha?
Aad iyo aad. Walaal, waxaan jecelahay marka hore inaan u mahad celiyo Abukar ahaan oo barnaamijkan daadihinaya, Somali Channel oo na siiyey runtii fursadda qaaliga ah inaanu runtii kusoo bandhigno. Mahadcelintaa kadib, haddaan warbixin yaro ku saabsan Taf aan ahayne ku saabsan cusbitaalka Maandhaye ee warbixintu ay ku saabsanayd. Cusbitaalku runtii wuxuu ku yaalaa, saad sheegtay, Burcuu ku yaalaa. Burcona waa meel locationkeedu runtii meel centre ku saabsan marka la eego meeshii Soomaalidu degto iyo Somalilandba. Marka cusbitaalkan aasaaskiisa waxaa lahaa oo fikradda dhaliyey guddida uu Maxamed sheegay ee ku saabsan guddida horumarinta gobolka Togdheer. Qeybtii hore cusbitaalka ee outpatientka waxaa dhisay nin ka hadlayay oo Axmed Cawad la yiraahdo oo doctora. Iminka annagu waxaanu dhisnay qeybtii inpatientka oo dadka la dhigo. Completely cusbitaalku waa free of charge. Dadka la dhigo ee xanuunsanaya waa la si fiican baa loo daryeelaa, dawadooda iyo cuntadooda iyo waxoodaba waa free. Saasay tahay haddana dhakhtaradda ka shaqeysaa waa inan ku dhalatay gobolka Hiiraan, reer Beledweyne ah, oo runtii wax ku baratay Russia iyo Denmark, in badana wadanka 35 years wadanka ka maqnayd, imika timi. Waa dhakhtaradda keliya ee nagula shaqeysay imika around sanad iyo saaid nagula shaqeynaysay, free ugu shaqeynaysay dadka. Waana dhakhtaradda keliya ee psychiatricska maskaxda runtii ku takhasustay ee Somaliland imika joogta ku shaqeysa. Way joogaan dhakhaatiir kale oo iska private oo dee shaqeysa, laakiin iyadu si public bay ugu shaqeysaa. Runtii cusbitaalkan ay u shaqeysaa. Marka dadkana taageeray ee jaaliyadaha ee cusbitaalkan taageera maaha Tafoo keliya. Taf way aasaastay, way dhistay, way dhaqaajisay. Jaaliyadda reer Norway baa ugu weyn oo lacag badan runtii bixisa oo cusbitaalka iminka maintenancekiisa qeyb weyn ka qaadata. Jaaliyadda reer Sweden baa kamid a oo runtiina taageerta. UK ilaa sideed magaala runtii aada u taageera cusbitaalkan. Marka dad badan baan dee u mahad celin lahayn oon timeka aan u heli lahayn iyo managementka cusbitaalka oo ay Laki ugu horeyso oo runtii hirgeliyey inay cusbitaalkaasi noqdo very unique. 4000 oo qof oo mental health issue dhibaato ka haysato daweyntoodaas waxaa keenay maamulka wanaagsan iyo magaranaysaa kalkaaliyayaasha iyo dadka kale la shaqeynaya runtiiba.
Aad iyo aad. Labadiinaba haddaan su-aashan idinku dhex tuuro, aan ku horeeyo Maxamed. Maxamed, Soomaalidu baryahan dambe waxaad moodaa UNDP iyo project baan halkan ka helayaa iyo proposal baan meel u qoranaya iyo lacag baan meel ka codsanaya in la isku buuxiyo. Runtii bilicda hosbitaalka markaan aragnay iyo dadku sida ay macnaha deganaanta, xataa meelaha ay ku nasanayaan iyo ubaxa ku beeran iyo macnaha waxaad ka muuqata halkaas in lala kulmay baahidii ay dadka patientka iyo geedaha ku xirxirnaan jiray, haddana meelo yaro jardiino isku ku nastaan ay leeyihiin, saddexdoodii meel helaan, waxaasoo dhan ay free tahay, professionalism badan ama service tayo leh baa ka muuqda. Marka Intaasoo dhan ma waxaad ku keenteen dhowrto yar ama sanuud yar yar oo qof walba xil iska saaro oo aad ka aruuriseen dad iyo leadership, hoggaan fiican miya intaa ku keenteen?
Aad baa umahadsantay. Waa su-aal aad iyo aad u qaaliyo oo baahan. Ururka asaaskiisa xigmaddii ka dambeysayba ayaa meesha ka muuqanaysa. Xigmadda ka dambeysay waxa ahayd in dhalinyaradu la tuso awoodda ay leeyihiin, inaynaan mar walbaba ayna ahayn cid dad ku tiirsanay, laakiin aynu inagu madax banaanaan karayno, aynaan cidna u baahnayn. Waad arkaysaa dhakhtarka bilicdiisa, tayadiisa, sida uu shaqaynayo. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan madax banaanshiyaha dhalinyaradu. Dhalinyaro hadday madax banaanaato, inay awood u leeyihiin waxay doonaan inay qaban karayaan. Intan aad arkaysid iyo kharashkan iyo waxaan oo dhani waxay ka yimaadaan ummadda Soomaaliyeed ee donationka, tabarucaadkana siisa. Wax hayad naga soo gala, wax meel kale naga soo gala ma jiraan. Taasna waxa weeyaan inay ina tusi karaysa inaynu wax ka badan intan inaynu qabsan karayno.
Aad iyo aad. Suldaan, adaa kugu soo noqonaya. Su-aashaas lamid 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 lamid.
Runtii aad iyo aad buu Maxamed runtii u sharaxay xigmadaas uu Maxamed sheegayay ahayd inaynu waxa aad qabanaysa u madax banaanaataa. Runtii waxay keenaysaa waxyaabo badan la qaban karo. Kow, dhalinyaradu wax qaban karto. Laba, waxay keenaysaa inaad u madax banaanaato oo runtii hadday maamul tahay, hadday dhaqaalo tahay, qof kasta aad ka qeyb geliso inuu waxaan yahay wax dee publica oo ummaddu wada leedahay. Taasaa ad arkaysaa dhakhtar free oo kula shaqeynaya, kalkaaliye yar lacag yar qaadanayo oo haddii meel kale tegi lahaa lacag badan ku heli lahaa oo meeshii ka shaqeynaya. Dadkii serviceka isticmaalayay oo runtii ku qanacsan waxaan ummadooda u qabanayso. Taasoo dhan waxaan runtii ku keenay. Haddii iminka hay'ad iman lahayd, hay'addu runtii dadka waxay way niyad jabisaa. 4-5 sannadood baan iminka ka shaqeynayna cusbitaalkan yar inaan dhisno oo aanu maintain garayno. Hay'ad berita imanaysa waxay oranaysaa annagaa la wareegayna 3 sannadood. Salarygii ninkii boqolka ama labada boqol ee dollar qaadanaya 500 baa la siinaya. 3 sano markay ku hayaan bay kusii daynayaan. Intay kaa qaadaan noloshii heerkii aad ku fadhiday oo meel kale la kukeeyo, afka kaa weyneeyaan oo yacni ay kaa dhigaan wax badan bay kusii daynayaan. Hadhowta waxay noqonaysaa meeshii xidhanto, dadkii servicekii loo qaban waayo, musuq maasuq meeshii yimaado, ilaa lacag baa timiye. Marka runtii anu waxaan qabaaba hay'aduhu inay inaga hor joogaan waxyaabo badan oo aynu nagu qabsan lahayn. Dadkiibay xitaa maskaxdii ka bedelayaan oo leeyihiin hay'ad baa imanaysa. Dadkii oo wax isqabsan kari lahaa, dhakhtar tegi lahaa, wax samaysan kari lahaa, isu tagga ummaddaa wax lagu qabtaa. Dee tanaynu joognaado, hay'adna uma timaado, cidna wax uma qabato. Dadka waxaa laga soo ururiyaabaa service loogu qabtaa. Ummad kastana saasay ku nooshay, ummad meel kale looga shaqeeyaana ma jirto.
Aad iyo aad aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Annagoo mar walba dhinaca taleefanada mardhow aanu fikirka ku aruurin doono ayaad mar walba shirkadda waxaad kala soo xiriiri kartaan tafinternational.com, soomahin emailku, ama www.tafinternational.org.uk, and then ha tafinternational.org ayaad wixii macluumaada oo dheeraada ka heli kartaan. Hay-addu ma aha haddaan Maxamed adiga ku imaado, isbitaalkani runtii waa wax loo soo qaadan karo tusaale buuxa oo cadcad oo koley anigu maan arag isbitaal noocaas oo kale u shaqeeya Soomaaliya iyo Somalilandba kumaan arag. Laakiin isbitaal keliya kuma koodin, maxaad kaloo qabataan?
Dhinacyo fara badan ayaanu wax ka qabanaa. Horta waxa ugu weyn aanu doonaynaa inaanu qabano waxa weeyaan inaanu ummadda isku xidhno. Marka ummadda la isku xidhno, haddana waxaanu doonaynaa dhinacyo fara badan. Xagga waxbarashadan wax ka qabanayo, jaamacaddan Burco aanu dhowr mashruuc aanu ka qabanay. Abaarihii gobolka ka dhacay waxyaaba fara badan baanu ka qabanay. Xagga isboortiga waxbaanu ka qabanay. Marka hay'addu dhinacyo fara badan bay ayay u shaqaysaa, kuma koobno keliya dhinacan, laakiin dhinacan awoodda ugu badan baanu saarnay. Mustaqbalka dhowna waxaanu rajaynaynaa inaanu qaybaha kale aanu awood badan aanu saari doono, waxyaabo fara badan oo ummadda farxad geliya aanu samayn doono insha Allah.
Suldaan, war sida aanu warbixinta ka daalacanaynay runtii si kastood hawl weyn qabateen, haddana ka hortagu waa waxaan meesha ka maqnayn. Ilaahay baa cudurka keena, laakiin waxyaalaha sida warbixinta lagu soo diyaariyey ka muuqatay waxaa jirta dhibaatooyinka badan oo ay ka mid yihiin dhibaatada jaadka oo kale. Ma jiraan marka programyo wacyigelina oo aad dhalinyaradoo kale uga digtaan dhibaatadaasoo kale ama wax lamid oo aad isleedihiin ka hortag ahaan uga u isticmaala dad serviceka sameeya, ma ku jiraan?
Abakar, haa, waxaa jira walaal. Mushkiladda koobaad ee wadanka iyo dadka xanuunsanaya ee meesha la keeno cusbitaalka lagu daryeela waxaa dhex dhaliya waa qaadka.
Ummadda waanu ka wacyigelinaa. Dhalinyarada iyo dadka cusbitaalka isticmaalay ee bogsaday runtii kama tagno oo kama hadhno. Qofku markuu cusbitaalka lagu daweeyo, waxaa loo sheegaa waxyaabuu iska ilaalinayo. Xitaa waxaa la sameeyaa outreach waxa la yirahdo, guryaha lagu soo booqdaa, waa dadka qofka ka mas-uula baa la dabagalaa dawada siduu qaato. Waxaa laga ilaaliyaa inuu qaad cuno, waayo waxba dawadii ka tari mayso hadduu qaad cuno. Marka mushkiladda qaadku runtii waa 90% xanuunka dadka ku dhaca waa qaad baa keena. Weliba rag bay u badan yihiin, dhalinyaray u badan yihiin dadka cusbitaalka isticmaalay. Waxaasina waxa weeya waa qaadka iyo sunta lagu beero iyo ta lagu baraamiyo ee lagu ababiyo, taasaa laga qaada xanuunka. Marka runtii wacyigelin fara badan oo qaadka ku saabsan ayaanu sameynayna.
Waa runtii.
Iminkana waxa qorshaha noogu jirta insha Allah inaynu si wide xitaa waxaanu ka ololeynay wasaaradda tacliinta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyaradaba in lagu daro manhajka awareness ku saabsan waxyeelada uu qaadku leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka meel fog baan runtii gaadhsiinay.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana runtii aan inkastoo muhiimadeeda leedahay aan tan qaadka haddaan halkaa uga gudubno, bal dhinaca taleefanada laga buuxaa aan hal qofkaa fiirino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal TV-ga Somali Channel, magacaaga, meesha ka soo hadlaysay, fikirkaaga.
Abubakar Cawaale, waa Axmed Aadan Bale, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Axmed, fadal.
Waayo, waad mahadsan tahay adiga iyo namada martida studio ku ah, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waxa weeye fikrad xalaala weeyaan oo qofkii damiir leh ee caqli leh uu wax ku qaadan karayo, isla markaana uu ka magaranaysaa uu ku dayan karayo wey. Runtii waan u hambalyanaya namada.
Aad iyo aad.
Run ahaantii horta waxa qof horumar marka la leeyahay waa inuu isagu iska bilaabaa, markaasuu dadkii u tari karaya. Kolkaa waxaa ka muuqata inamadan marka hore in iyagu iska bilaabeen, horumarkii fahmeen, garteen, iyagu markii toodii ay dhinaca dhigan, deetna markii ummadii dhamayd isku dayen wax u qabteen, waana u qabteen runtii. Kolkaa waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, yani waad mahadsantihiin qura maaha, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, idinka iyo inta ka qayb qaadatayba iyo inta kale fikradda idinkula darsatayba. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay waa u hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Ayib Abubakar, jazaaka Allahu khayr.
Maxmed, runtii qofku markuu inta u guntado, u dhiirado oo uu ku dhaqaaqo wax common ah oo ummadda u dan ah, taageerada bulshada ama dhiirigelinta laftigeeda, runtii arrintaasoo kale maxay macno idin samaynaysaa?
Taageerada bulshadu waa waxaanu ku dhisannaho, u baahan in mar walba taageerada la-aantooda aanan meel gaadhnayn. Waxaananu sameynay iyagaanu kasoo ururinay. Marka aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxaa la yidhahdaa walaal, xanuunku ma aha markay xumadu timaado keliya, laakiin qofka xanuunku wuxuu noqon karaa ka warwaridda shaqadiisa, waxaanu isticmaalaya, hadday qaad tahay, hadday sigaar tahay, baahiyahan kale ku xeeran, muxuu dhiig arkayaa maalintii, muxuu green, yani waxaasoo dhan baa caafimaadka. Marka bulshadeenu marka hore waa bulshada iyadoo xanuun iska soconaya markaynu dhinac kale aynu ka eegno, laakiin tan aanu samaynay waa in yar oo ka mid ah, laakiin u baahan in lasii kobciyo oo dhinacyo kale lagu daro. Waxyaabaha keliya u baahan in laga soo kobciyo waxa weeyaan inaan qofka lagu odhan qof waalan, laakiin la yidhahdo qof dhimirka wax ka qaba, waayo xanuunkan waa xanuun ka mid ah xanuunada laga kaco. Qofka markay malaria ku dhacdo waxa la yidhaha malaria ku dhacday, laakiin u baahan isaga laftigiisa dhinac kale inuu qof waliba dawada uu dhinac ka qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan loo baahan yahay inay dhammaan ay dhinacyada kale ay kasoo wada galaan.
Absolutely. Runtii waa arrin meesha ku jirta. Soomaalida dabcadeeda bay ka mid tahayba, Jaamac dhegi iyo Cali iligii iyo madaxii iyo qofka wixii uu weaknesskiisa ahaa baa lagu tilmaama. Arrintaas laftigeeda mental health waa kasoo horjeedaaba. Bal qofka ku xiga aan fiirino. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya brother, kusoo dhawow, magacaaga iyo fikirkaaga fadal. Fadlan TV-ga iska gaabi adigoo raalliya, khadka taleefonka igala soco.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan dee halkan fikrad baan dee ku darsan lahaa arrinta meesha ka socota.
Haye.
Waxa weeye horta aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan salaamaya dhammaantood, salaamaya qoladiina stuudiyaha iyo qolada martida aba. Arrimaha meesha ka dhacay ay ka sameeyeen waa arrin aada u wanaagsan. Waxaanad moodaa wax aada iyo aad aan dadku hore ugu baraarugsanaynoo oo muddo badan dee intii ay ummaddu jirtaba aan dadka ugu liita oo aan wax loo qaban jirin oo meelaha kudaafadaha ku jiri jiray ayay waxay sameeyeen, yacni fikrad ummadaba aad moodid inay ka maqnayd bay heleen oo ah dee qofka ugu liita in wax la qabo. Marka arrimo badan oo Caynkaasoo kalena way jiraan oo yacniga ayaga laftoodu oo maxay ahayday markaad eegto jiro ayagu laftooda in wax laga qabto u baahan, laakiin arrinkan 100% waanu kusii booraynaa. Waa dad aada u fakeray, waa maskax dhalinyaro aada u fiican, waa dhalinyarada xilligan waan odhan karaa waa inamada sanadka ama taariikhda imika ku jira, waayo wax record wanaagsan bay sameeyeen. Waxaan leenahay wax kale ma jiraan, jazaaka Allah khayr. Waxaan u diyaarnahay inaanu arrimahaas oo kale taageero haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana taageeradaas iyo boorintaas iyo dhiirigelintaas doorka looga baahan yahay qofku markuu isu xil saaro oo u guntado inuu ummadiisa wax u qabto. Suldaan, haye.
Runtii qodobkii hore uu Axmed Beri Maxamed nagala soo hadlayay uu naga dhiirigelinayaan jecelahay inaan iftiimin yar kasii bixiyo. Dhalinyaradu runtii way muran badan tahay. Waxyaabo badan oo aanay experience usoo lahayn baa jirta. Ururkan TAF wuxuu unique ku noqda oo uu kaga duwan yahay dhalinyarooyinka kale iyo ururada kale ee runtii jiraba inuu hoggaan fiican samaystay oo yacni aanu mushkilad ku noqonin inuu hoggaan samaysto, inuu himilo fog yeeshay oo yacni wax aan dadka hore u qabanba inuu focus gareeyey, in lagu aaminay wixii ay dhalinyaradaasi ururisay oo ay ku qabatay. 90%na waxa aan qabano waxa ugu horeeya wax bixiya waa annaga u safarna. Qofna meeshu ka yimaado, imika toddoba magaalaanu ku deganaa UK, haddii halkan shir lagu qabanayo, haddii meelka lagu qabanayo, qofna waxba lagama support gareeyo. Isagaa laga rabaa inuu yimaado, weliba lacag bixiyo oo yacni weliba ma garanaysaa uu time lumiyo, isagoo shaqale oo reerle oo yacni adduunyada ma garanaysaa noloshiisii kale ee aad aragtay wadankan qurbaha ah ee ay leh. Marka taasaa runtii waxay keenaysaa inay unique noqoto oo dadka shaandha ay noqonayaan oo shaandhada wixii runtii aan ama xil doonaya ama magac doonaya ama yacni dee iska qiirooday way ka daadanayaan. 6 sano, 5 sano waa jidaal dheer runtii. Cusbitaalkana jidaasha dheer buu runtii kusoo sarfaafay, walina ku shaqaynaya insha Allah. Waana rajeynaynaa inaanu dadka dhalinyarada imika anagu dhalinyarnimadeedii waa nagu soo weynaanayna, laakiin insha Allah qaar dhalinyaro naga sii yaryara jiilka nagu sii xiga aan kusii abaabino ay sidaa iyaguna kusii
Aad iyo aad. Bal dhinaca taleefanada haddana aynu eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Akhi, fadal.
Waa السلام عليكم ورحمة الله.
Waa ku maqlayaa walaal, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, fikirkaaga soo daa.
Waa soo xidhayba. Haye.
Haye.
Programkan baa doonaya ka qayb galo.
Soo daa.
Marka koleba adiga ila hadliya, ninkuna waa ila hadliya.
Waa live baad u jirtaa, millions baa ku maqlaysa. Waa Somali Channel, kasoo wareeg fikirkaaga.
May, waa Somali Channel. Waa fikradeyda waxa weeye qoladan TAF ee iminka meesha ku jirta iyo nimankaasu waa niman aad iyo aad dee tough u noqday. Anigu koleyba wadankii baan ka imi, waana deganahay halkaa.
Haye.
Aad iyo aad Maxamed iyo Suldaan bana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waxay ay hawl wadaan.
Haye.
Runtiina waxaa la yidhaha horta magacayga Faarax Xariglaa leeyahay, iyagu way garanayaan baan u malaynaya.
Faarax Xariir, tafadal, haye, wad.
Marka nimankaasu gabadhan dhakhtarada ah aad iyo aad waa gabadh aad u caawisay oo si wacan usoo dhaweysay, wadankana bilaash wey dee magaranaysaa dadka u tarta wax weyn. Xataa waxay la xidhiidhay nimankan maaragtay nimankan la yidhaaho magaranaysa cilaajka oo iyay xidhiidh wanaagsan la samaysaa oo ay tiraa halkaa geeya, marka halkana buuxdo uu yidhi halkaa geeya, halkaana daway way u geysaa dawooyinka, khamiis walba way soo jeqaraysaa, dawooyinkana way siisaa. Marka programka nimankan ay wadaan aad iyo aad baanu magaalada Burco iyo agagaarkeedaba aad bay ugu faraxsan tahay, dad badanna waa joogaan meel walba ka yimi. Marka haddii sidaa lagu sii wado, dhalinyaradana lagu dhiiriyo siday matalan dee ay waxaa u qaban lahaayeen, waa it's great, aad bay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradu taageeradaada iyo dhiirigelintaadana way arkeen. Aad baan kaaga mahad celinaya, Faarax. Bal qofka ku xiga aan u gudubno. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, fadal akhi, kusoo dhawow, waa barnaamijkii Daldhis, fikirkaaga.
Ha walaal, waxaan marka ugu salaamayaa adiga iyo ciidamada kooxda fadhiga sawiriya.
Salaamullah.
Runaantii hawsha imika ay qabteen bilaabeen. Halo.
Ah, ku maqlaya walaal.
Ha, oo horta hawshaa ay bilaabeen waa hawl aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Marka waxaa fikirkaygu waxa weeye in ay halkaa hawsha ka saabeen marka oo hawsha aanay kala goynin. Waxyaalo fara badan oo carqalado iman karo ka hor iman karana way jiraan marka. Ama xagga bulshada ha noqoto ama xagga dadka dhaqamadooda ha noqoto. Marka waxaa leeyahay halkaas ha qof sabro oo ha loo door qaato, Ilaahayna subxaana watacaala wuu ku guurinaya.
Insha Allah.
Intaasaa waxaan qaba.
Jazaak Allah. Waxaan u gudbinayaa bal aan usoo noqdo programka gudihiisa Maxamed Cabdi. Runtii taageero oo dad jidbaysan runtii waana wax loo taageero loo qiiroodo badan baa kasoo yeeraysa shacabka. Maxaad ka oran lahayd arrintaa?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka, aadna waan ugu faraxsanahay, dhiirigelina way noo tahay. Khaasatan waxaan doonayaa Faarax Xariigle inaan si khaas aan ugu mahad celiyo, isagoo kamid ah guddida horumarinta Togdheer ee marka hore fakar badan ku lahaa arrinkan. Waxaan leeyahay isaga laftigiisa jasaaka Allah khayr, hawsha aad idinkuna qaybtiin aad ka qaadateen. Shacbigana waxaan leenahay kolley meel haddii hawl la qabanaya waa imanaysaa caqabada, waa imanayaan. Kuwa badan aanu kasoo tallaabnayna waa jiraan, kuwa noo dhimanayna waa jiraan, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaana programkani mid aanu ka noqonayna uun ahayn, mid aanu 5 sano imika aanu wadna u yahay, mid naga go-an oo jacayl naga yimi inaanu waxaan aanu qabanaa aan qofna lagu jujuubin uu yahay. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu halka aanu kasii aanu noqon mid dhammaan doona.
Sultan, waad sidoo kale waad maqlaysaa dhiirigelinta dadka, shucuur baa ka muuqata, waxaa ka guuxaya runtii inay u baahan yihiin dad hoggaan u noqdo oo idin garab istaag, ay iyaguna diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Maxaa arrintaa kaaga baxay? Sidee baad is leedahay dadkaasoo kale way uga qayb qaadan karaan oo taageerayaal ama supporterayaal ama donators lacag idinku siiya bishii, sidee bay uga qayb qaadan karaan arrintaa oo kale?
Horta runtii walaal aad baad umahadsan tahay. Dadkana soo taageeraya ee arrinkan ugu dhiirigelinaya runtii waxaa weeyaan waa taayirkaan ku soconno. Annagu runtii kama rabno magac, kama rabno yacni xasanaad aakhira waanu ka rabnaa, laakiin ifka waxba cid kagama rabno. Annagaaba kharash nagaga baxaayo, yani waqti nagaga lumaa oo in badan. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaanu wax ummadayada u qabano. Dhalinyaro nahay, inaanu wadan qurbaanu joognaa, inaanu wax naga hadhaan. Talabaad waxa aad arkaysaa haddaad wax qabato oo wax wanaagsan qabato oo tusaale oo daacadka ah, wixii daacadda laga yaaba horta ayaa hirgala oo dee meel mara. Haddaad wax qabato si daacada u qabato, inay ummaduna u baahan tahay in cid saas oo kale daacad u ah. Faarax Xadhigli wuxuu ka mid yahay guddida horumarinta gobolka Togdheer. Odayaasha dee biriijyada iyo jaamacadaha iyo waxaan ummaddu ay runtii iyo cusbitaalkan iyo wax walba dhisay buu ka mid yahay. Yacni waa leadership bay heleen. Annaga laftarkayagu ururkaa Tafeelkaa jooga Ingiriiska jooga muu dhisnayn haddaanay odayaashaasi jirin, waayo fujaan lacag allaala wixiina soo galaa iyagaan u dirnaa. Haddaana iyagu markay lacagtii hele ee xaflad loo qabtay lacagtaasaa dhalinyarada naga timi, intii kalena way nagu runtii way nagu dhiirigelinaysaa, way nagu aaminayaan, waayo lacag meel ka baxaysaa baan jirin. Waxaana dee ugu daran bini-aadan oo maamulkiisa u dumaa waxa weeye waa dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Dhaqaalihii aad soo qaaday haddaan halkiisii ku bixinin, dee leadership heli maysid, waxna qaban kari maysid. Marka runtii dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadku waxay u baahan yihiin hoggaan. Waxaan sheegaya hoggaan bay u baahan yihiin daacada oo intuu yani one point ka soo qaada lacagta halkii la rabay ku bixinaya.
Aad iyo aad runtii shaki kuma jiro, waana la qabaa daawadayaasha inay Taf International hawsha aad qabateen ay tahay tallaabo ku dayasho mudan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, waa maxay baaqaaga u dambeeya, maadaama aad tahay guddoomiyaha qeybta London ee reer London, maadaama London aynu joogno, ku aadan iyo fariintaada weyn ee ku aadan bulsho weynta Somaliland iyo Soomaaliyaba inay arrintan oo kale ku dhiiradaan oo ka qayb qaataan? Fadal.
Hawraar baa waxay tidhahdaa inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Meeshan waa bilow. Insha Allah mustaqbalka waxaynu doonaynaa inaynu wax weyn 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 aynu waddankeena u qabano, inaynu dadkeena inta jilicsan inaynu caawino, inaynu inagu isku duubnaano, aynu horumar aynu hiigsano, si jiilka inooga dambeeyana uu halkaa kasii hana qaado. Haddaynaan inagu maanta waxba qabanin, kuwa inaga dambeeya waxba uga tegi mayno. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan idin leenahay marka horena aad baad ugu mahadsanaydeen, iminkana halkaa ha laga sii wado. Aynu sidaynu marka horeba aynu wax u qabanaynay si ka badan inaad noola soo xidhiidhaan, aad hawshii aad nagala qayb gashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Fadal 30 guntiga gabagabada.
Guntiga gabagabada, horta ururka TAF meelaha lagala soo xidhiidhaya aanu sheegi doonaa insha Allah, shaashadaad noogu qori doontaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddida horumarinta gobolka Togdheer oo la-aantooda aanana shaqayneyn. Waxaanu aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa, annagoo afka guddida ku hadlaynaa, Doctor Axmed Cawad oo fikirka qeyb ku lahaa cusbitaalka Maandhaye wax ka dhisay, welina ka shaqeeya. Waxaanu aad iyo aad kaliya laab ku celinaynaa iyagana sidoo kale Doctor Faadumo Cali oo ah gabadha keliya runtii cusbitaalkan hirgelisay xagga dee aqoon ahaan. Annagoo haddaan dhaqaale iyo keennay iyo service iyo management aanu samaynay, dee muu dhaqaaqeen haddaan la helin dhakhtaradii runtii ku shaqayn lahayd. 40,000 ee qof ee meesha runtii lagu daweeyey, runtii fikirkeeda iyo aqoonteedaba runtii Dr Faaduma lahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka cusbitaalka ee Laki ay madaxda ka tahay iyo dhalinyarada runtii kalkaaliyaasha waan u mahad celinaynaa. Jaaliyadda reer Norway meel adag bay nagaga taalla haddaan nahay ururka TAF, oo ay kaliya laab nagu soo dhaweeyeen, dhaqaalo badanna siiyeen, runtii aad iyo aad u taageera si joogto ah. Iyaga iyo maamulkoodaba runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Sweden sidaas oo kale jaaliyadda joogta ee aad iyo aadka noo qaabishay. Runtii markaanu halkan ka tagnay safar baanu sameynay, in yaro kugu dara warbixinay, Yurub oo dhan baanu tagnay, meelo badan. Runtii aad baa nala soo dhaweeyey. Fikirkan waa fikri cid kastoo maqashaa ay runtii soo dhaweyso. Gobolka Togdheer baanu ka bilownay cusbitaalka Maandhaye, laakiin Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Booramaba runtii waanu la xidhiidhnaa cusbitaalka. Daawooyinka waxaa jira cusbitaalka mental healthka date bay leeyihiin, datekooda hadduu dhaafo wuu dhacaya. Marka waxa weye waa la tuuraya. Marka xitaa daawooyinka annaga naga bata ee nala siiyo ama caawimo nalagu siiyo ama aanu iibsano, intaana dhicin cusbitaalada kalean runtii siinaa.
intaana dhicin baa
Adeegyada kale nala siiyo ee aanaan u baahnayn, hadday facility tahay aanaan u baahnayn, waanu ka kaashanaa. Guddi baa la sameeyey wasaaradda caafimaadku ay runtii abaabushay oo ku saabsan mental healthka Somaliland. Runtii guddidaasna runtii wada shaqayn fiican baanu la leenahay haddaan ururka TAFnahay iyo cusbitaalka Maandhaye maamulkiisa labadaba. Marka dadka iyo runtiina daawanaya iyo kuwana maqli doona, waxaan leenahay cusbitaalka Maandhaye taageera ururka TAF oo aan cusbitaalka oo keliya ma garanaysaa wax u qabanayo, sportska iyo runtii waxbarashadaba wax ka qabtana runtii si gaara isagana u taageera.
Aad iyo aad. Emailkiina?
Emailkayagu waa ururkataf.org ama taf-uk.com.
Website-ku?
Ha, website-ku. Emailkayguna waa ururkataf@gmail.com.
Waa ururkataf@gmail.com. Wixii tala iyo tusaalahaba halkaas ayaad ugu diri kartaan, kalana xiriiri kartaan. Daawadayaal, galabta barnaamijkaygii Daldhis oo aynu kusoo qaadanaynay isbitaalka iyo howlaha badan ee ka socda magaalada Burco, iyadoo aynu weegiga soo soconana tegi doono Hargeysa iyo Hiiraan, Xamar iyo Xarardheere iyo afarta gees oo Soomaaliya iyo Somalilandba. Galabta intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa aniga soo saaraha barnaamijkaas, Injineer Siciid Fadheeye, Cabdulaahi Tafarna oo dhinaca farsamada. Dhammaanteen waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirtay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.